Labadan wiil aad u jeedaan waxaa lagu arkay 15 sano kadib maxaabiistii shalay laga soo daayey dalka Liibiya.
Ninkani waxa uu gowracay ama uu nafta dhaafiyey ku dhowaada 100 qof iyo ku dar. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaasheeda ilahantiin meel kasta aad joogtiin, soo dhawaada. Waxaan ka codsanayaa haddii aad channelka cusub tahayna mar kale hee halkaasi gaduudan inoo taabato subscribe-ta, dhac ku siiso, muuqaalka le garayso, u share garaysa saxaabtaada. Waad mahadsantihiin. Soo dhawaada mar kale. Ugu dambeyntii, maxaan wadnaa maanta? Maxaan la cararaynaa ama halkaan aan usoo fadhiisanay, aan usoo gudbinaynaa akhyaarteeni sharafta badneed? Maxaan ula jeednaa caawa? Caawa muuqaalkani inta badan dadka oo ay ku farxeen, weliba waalidiinta Soomaaliyeed. Magafihii ugu weynaa ee haystay dad ku dhowaad 70 qofood, 10 sano ayuu xabsi ku haystay. Waxa uu markaasi doonayey in uu lacago baad ah ka qaado iyagoo markaasi ku tahriibayay ilaa iyo Yurubta, balse ninkani ayaa markaani waxaa gacanta kusoo dhigay booliska Libiya. Ayaa hadeertan waxa ay leeyihiin ama oo geeyeyba meelihii isla markaasi ay ugu qarsanaayeen. Dadkani aadka u faraxsan aada u jeedaan waxa ay ka soo baxeen xabsigii ninkaasi uu ku haystay ku dhowaad 10 sano. Waxaa la leeyahay ninkani waxa uu gowracay ama uu nafta dhaafiyey ku dhowaada 100 qof iyo ku dar, boqolaal xitaa kasii badan ayuu dhaafiyey nafsadda. Maxaa yeelay ninkani dad badan ayuu waxa uu ku dilay haraad iyo oon, dad badan ayuu waxa uu ku dilay qaajo iyo oon. Intaasi oodada ayaa halkaasi ku xirnaayeen. 70 qofood ayaa uu haystay 10 sano, wax lacagta ka bixiya ee la'sanaayeen famligooda, islamarkaasina ee la-aayeen wax markaasi ka bixiyo ama lacagtaasi la dhiiba. Inta badan dadka famligooda waa ay gacmo yiriin ama famligooda waxba ma ay haystaan ee way dan yaryihiin, halka kuwa kale isla marka hore laga bixiyo. Ilmahani ama laba wiil oo isla dhalata oo markii horeba gashay 2009-kii, 2009-kii ayay tahriib u baxeen. Waa laba wiil oo isla dhalatay. Fiiri, waa laba wiil oo isla dhalatay. Qisada la yaab kaloo ku jirta halkan waxa ay tahay labada wiil oo isla dhalatay ee markaasi dooneysay in ay tahriibaan, ay wadamadaasi galaan, ay famligooda waxoogaa waxyaabo qadaadiica ay u dhiciyaan, 2009-kii halkii ay galeen bay waxay ka soo baxeen 2024-tii. Booliska Libiya ayaa waxa ay ku weerareen ninkani halkii uu raggaasi ku haystay, iyagoo islamarkaasina ka badbaadiyey oo haddana wareysi looga sii qaaday halkii ninkaasi uu joogay ama halkii ninkaasi laga doonayay ee markaasi uu ku haystay dadka uu geeyey. Haddana waxa uu wareysi looga sii qaaday oo uu sheegayba raggii uu dilay halkii ay kala joogeen, raggii markaasi uu dhaawaca ama uu ku duugay dad nool ayuu xataa iyagoo nolosha ku duugay. Xitaa markii booliska meesha ay tageen sanka ayay wada qabsadeen, waa halka kuwa kale ay xitaa ur dartii ay labada suuxeen, kuwa qaarna eeba mantag iyo waxyaabo badan isku darsoomeen. Ninkani ayaa waxaa la leeyahay raggaasi ama gabdho iyo ragba isugu jiro ayuu ayagoo nool god ku riday halkii markii lacagta laga bixin waayey. Etoobiyaan iyo Soomaaliya ayaa u badan inta qabriga uu ku gaday. Hadda ragga dad qaar ayaa waxay leeyihiin xitaa ninkani waa Soomaali, xitaa Soomaali ma Soomaali wuu egyahay, isagoo xitaa markaasi guryo dheer, dabaqyo dheerdheer ka dhista lacagtii ee ku dhowaad 600 oo qof ayuu ninkani sanadkan hadda lagu jiro gacanta ku dhigay. Calaa qofna waxa uu ka qaadayay 14,000 ilaa iyo 12,000 inta udhexayso. Meeqaa kasoo bixi karta? Ku dhufso 12,000, 14,000 inta udhexayso, meeqaa kasoo bixi karta oo calaa qof min 600 oo qofa laga qaadayay? Ninkani waxa uu guryihii ka dhistay Yurub oo guryo waxa uu ka dhistay aada u dheerdheer, dabaqyo aada u dheerdheer, isagoo isla markaasi baashaalayay gabdhaha Soomaaliyeed ama ragga Soomaaliyeedna ku jir dilayay Libiya dhexdeeda. Hadda maalmaha soo socda xitaa waxaa la sheegayaa booliska Libiya in ay maxkamadeyn doonaan, halka booliska Soomaaliyeed ama ciidamada Soomaaliyeedba ee dalbadeen in ninkani ee iyaga xabsiga geystaan ee markaasi cadaaladda mariyaan ee markaa laga xukumo dilka toogashada ah.
Balse Libiya, booliska Libiya ayaa waxa ay dhaheen ninkan anaga ayuu qalad naga geystay, xeradeena ayuuna qalad kugu geystay, anaga ayaa xukumanayno. Maalmaha soo socda ayaa ninkani la geyn doonaa xalkii loogu talagalay ama maxkamadda ee iyagaa markaasi xukuumadda kasoo bixi doontaa. Waa magafihii ugu weynaa ebid ee markaasi dadka nafta u keeni jiray. Xitaa dadkii tahriibayaasha ay Libiya maray ayaan weydiinaynaa, ninkan wejigiisa hore ma u aragtay adigaa hadda i daabanayo haddii aad ku nooshaa qurbaha ee aad tahriib ku tagtay? Dadkani aad ayay u farxeen. Xitaa markii albaabada sidaa looga furay waxa ay raadsadeen biyo iyo waxyaabo ay cabaan midda qaajo ku haysay, halka kuwa qaar 10 sano halkaas ay ku xirnaayeen, halka kuwa kalena ay sanadkaani iyo sanadkii ka horeeyayba halkaas ay soo galeen. Balse ninkani ayaa waxaan kaa codsanayaa in aad bal fikradaada qaybta hoose ee commentiga kusoo qorto. Ma jeclaan lahayd ninkani in lagu xukumo dilka toogashada ee booliska Libiya ay ku xukumaan? Bal ila daabo muuqaalkani ee labada wiil ee islamarkaasi doon qisadooda ee 2009-kii halkaasi galeen iyo waxyaabaha hadalhayntooda. Bal ila daabo muuqaaladani.
Labadan wiil aad u jeedaan waxaa lagu arkay 15 sano kadib maxaabiistii shalay laga soo daayey dalka Liibiya. Wiilkan kale ee funaanada guduudan watana waa uu geeriyooday asbuuc ka hor, waana isla dhasheen. Haddaba qisada la yaab kale ee ku saabsan hooyada dhashay wiilashan saddexda ah ayaan kula wadaagayaa. Inta aan kuu soo bandhigin kulana wadaagin wiilasha 15 sano lala'aa, walaalkoodna maalmo ka hor uu dhintay, daawada. Hooyo ku sugan magaalada Muqdisho oo ka soo jeeda dadka Banaadiriga ah ayaa 2019-kii laba wiil ee dhashay waxaa lagu waayey Liibiya, waxaana loo qaatay in iyagoo tahriibayaal ah ay halkaasi ku geeriyoodeen. 15 sano kadib ayaa halkii wiil, maadaama ay hooyadan dhashay saddex wiil, laba ka mid ahna la waayey loona xisaabiyey geeri, ayaa halkii wiil ee u haray waxa uu ku geeriyooday asbuuc ka hor magaalada Muqdisho, waxaana hooyadaasi loo aqoonsaday ama iyaduba aamintay inay tahay gablan wiilasheedii oo dhan.
Labadani wiil waxa ay halkaasi galeen 2009-kii. Waa laba wiil oo walaalo ah ee markaas isku hooyo isku aabbana ah, iyaga oo islamarkaasina doonayay in ay galaan Yurub, iyagoo markaasi doonaya inay ku shaqaystaan. Balse yarkani fanaanada gaduudan ee halkaasi kaga muuqda waa uu geeriyooday isbuucii lasoo dhaafay, Allaha u naxariistee. Waa laba wiil ayagoo yaryar halkaasi galeen, haddana halkaasi ku qaangaaray. Hooyadii dhashayba maanta maxay dareemi kartaa? Hooyadii dhashay mar hore ayay sabartay. Hooyadii, aabbihii, reerkii ay markii horeba ka tageen hore ayay u sabreen, iyagoo markaasi dhahaa wiilashaynii waxaa loo haystay lacag intaasi ah, waan ka bixin weynay, Allaha u naxariisto, maanta waa ay naga geeriyoodeen. Iyagoo sidaasi ku haya ayaa maanta booliska Libiya gacanta kusoo dhigeen magafihii ugu weynaa ee raggaani ku silcinayay Libiya. Hadda fikradaadaba qaybta hoose ee commentiga nagula soo qor, ma ku faraxsan tahay in magafahani la qabto, weliba maxkamadda ee Libiya la saaro? Marka wiilkani yar ee halkaas idinkaaga muuqda kaliya ayaa halkaasi kasoo haray, halka walaalkii oo isaga la socday ee isla tahriibeen oo nolosha ku waayay maanta oo halkaasi ku geeriyooday. Haddaba soo dhawa, haddii aad channelka cusub tahay mar kale waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe noo saarto, muuqaalka la garayso, u share garee saxaabtaada. Mar kale waxaan ku leeyahay, ma jeclaan lahayd in ninkani lagu xukumo dil toogasho ah, halka Libiya dadka ay ku toogtaan daldalaad iyo loo qaybiyo, micnihii qofka hala daldalo ee iyaga yaqaanaan? Haddaba soo dhowow mar kale, fikradaadana waa qaybta hoose ee commentiga.